Dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogta accusation had iyo jeer dowladdu waxanay samaysay, shidaalkiibaa qaali wada, shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, wuxuu ka hadlay sarakac ku yimi muddooyinka u dambeeyey shidaalka iyo maciishada oo laga dareemayay Somaliland.
COVID markuu dhacay, badeecado badan baa dhul galay, khaasatan shidaalka. Markii laga soo baxay ee waddamadii ay moog tahay shaqadii dib u bilaabeen, laba waxbaa isqaban waayey xagga shidaalka. Waxaa isqaban waayey iyada oo markii uu bahalku dhulka galay kamiyadihii shidaalkii suuqa lagu soo sii daynayay hoos loo dhigay, ayaa markii au dibka iminka moog tahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday, gaabis baa dhacay. Gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad waxyaa shidaalkii suuqa gelayay au la soco kari waayey baahidii. Sidaa laajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay, maanta wuxuu marayaa, uu Berbera ku imanayaa 100 iyo dhowr iyo soddon dollar foostadii. Markaa waxaa inaku dee shidaal lama processka ma refine garaysano, laakiinse waa laga faa'iidaystaa. 135 markuu ku yimaado, inteeba lagu yimid beebka maxaa muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba barasharaan ku haynaa. Oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo 20 nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qayla la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka, wixii khaldan ay toosiyaan, waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamay, waa positive. Laakiin in dacaayad moogtahay ay guruuba dacaayadda ulu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation had iyo jeer dowladdu waxanay samaysay, shidaalkiibaa qaali wada, shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately nimanka waa barashar weyn baa ku haya nimanka baacmushtariga ee keena shidaalka, ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo. Waxaan u geynay qiimo moogtahay ay ku qancilaayihiin, annakoo u danaynayna dadweynaha. Maxaase taagan? Guruubo axsaabta mucaaradkana iskuma wada darayo. Guruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha, waxaan malay maxaa la yidhahaa, ma magac bay leeyihiin, secretariga maxay, secretariga maxay baa la yidhaha, oo meesha u taagan oo dacaayad u fidinaya un. Waa sidaa maaha. Waxa weyn mucaaridna waa la noqonaya, muxaafidna waa la noqonaya, laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina. In dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical loogyahan waxba laga bedeli karin. Waxaa jirta badeecadaha kale, maalin hore baan ka hadlayay, containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2000 iyo barhka ahaa, 15,000 buu imika ku imanaya. Alaabta ku jirtaay in la filo maaha. Waxay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay in la filo maaha. Markuu ilaa halkaa gaadho dee alaabta way qaaliyoobi, maciishadii baa qaaliyooda. Maciishadda ka war baan haynaa, 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood, ka war baan hayn, aad baan uga war haynaa. Laakiin waxay jiraan wax la kontaroolo iyo waxaan la kontarooli karin. Ninka baacmustariga intaasu ku dhaay kusoo joogta ma encourage garaynaya iminka, ma odhan karo war waxaa soo sitay dadka u naxo wax ka jabi oo wixii aad soo sitay wax ka yarsii, ma dhici karto. Uu dayniba markaa waxna maanu beeran, wax alla waxaan beeraynaa ma jiro. Waxaan xalay dhegaysanayay Chiniiskoo leh wax kastaa dhici karee, cuntooyinka guryaha ku urursada. This is waxa weeyaan wax muuqda weyn.
Innaguna hama beerayno. Waxa inoo beera wax qar quruumal wustaa waayadii ugu horreysay subsistence farmingka, moogtahay, waa dee majarafada la qaaday, moogtahay, tii baa weli ku jiraa. Ninba ninkuu ka faqiirsan yahay uu wax beeraa. Dadkii lacagtale waxma beerayo. Waxaan rab 90% in ka badan ayaan soo iibsana, waxna ma iibgeyno. Hadday maanta xidhanto dee I don't know sida loo noolaanayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan dambe een ka hadlayo, dee dadku inay dowladda la criticize gareeyaan haddaan khaldan nahay ma diidayo, laakiinse waxaan diidaya oo diidaynaa in dacaayadun moogtahay laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticize garee oo waxay good point way ku noqon. War good point ku noqon mayso. Waxa realityga markaad ka leexato ee dacaayaddu dib bay backfire kugu samaynaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.